Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la garee, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyin koobka adduunka. Kadib markii Group A lagu kala baxay, si rasmin waxaa usoo baxeen xulalka Holland iyo Senegal. Weliba si gaara Senegal oo qaaradan Afrika matalaan waxay gaareen guul kaloo caane kadib markii Ecuador ay meel iska saareen 2 gool hal kaga badan, una soo baxeen wareegga 16aad, gruubkana kaalinta labaad ay kaga dhamaysteen. Ecuador waxay u baahnaan barbardhaca keliya inay galaan ama guuldaro ka fogaadaan si ay ugu soo baxaan wareegga 16aad, laakiin waxay la ciyaareen geesiyaasha Senegal oo guul ka go-need. Sidoo kaletana Ismail Sarr ayaa goolkulaa shabaq ku hubsaday. Ciyaaraankan wuxuu ka ciyaaraa gudaha Ingiriiska, sidoo ka tirsan dabcan kooxda Watford, balse Ecuador qaybta labaad ciyaarta kusoo laabtay Moisés Caicedo ka dhigay 1-1 oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brighton. Keliya Ecuador barbardhac ee la imaadeen wuxuu jiray 3 daqiiqo. Hogaamintana Senegal waxaa u dhiibay daafacooda way aragii awoodda badan Kalidou Koulibaly oo kubad dabcan Bulisoon lasoo tuuray kadib isku dhacday dhulmadhacda dabcan lugta lee lacagta xoogan shabaqana ku hubsaday. Saa darteed dabcan ciyaarta waxaa ka harsanay 20 daqiiqo. Senegaaliska daafacoodan waa adkeysteen, kubad adagna waa ciyaareen, sidaas ayay 2 goolaal ugu badiyeen. Senegal waxay noqdeen dalkii ugu horreeyay qaaradda Afrika matalayaan kuwaasoo usoo baxaan wareegga 16aad. Sidoo kalena waxay u tahay markii labaad taariikh ahaan ee koobka adduunka wareegga 16aad usoo baxayaan. Hadda kahor sidaas waxay sameeyeen koobkii adduunka 2002dii oo ay ku cusbayeen. Saa darteed Senegal saddex kulana ciyaareen, haatan lix dhibcood ay leeyihiin, kaalinta labaad ay kusoo baxeen. Waxay ka dhigantahay caawa Group B markii lagu kala baxo xulka kaalinta koowaad ka galay ay ku aadi doonaan, waxayna u badantahay Ingiriiska oo haddii ay guuldaro ka fogaadaan kulanka Wales dabcan kaalinta koowaad kusoo bixi karaan. Saa darteed marka ciyaar xiise badan noqon doonta haddii wareegga 16aad Ingiriiska iyo dabcan isku aadaan Senegal, waa haddii Ingiriiska iyo kaalinta koowaad Group B ilaashtaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, xulka kubadda cagta Holland waxay dabcan ceeb ku rideen Qatar oo noqdeen dalkii ugu horreeyay taariikh ahaan koob adduun martigeliye, saddexda kulan laga badiyey. Sidoo kale dabcan gruub kaalinta ugu dambeys ku dhamaysteen, tartankiina ka hareen. Marka Qatar rikoor xuna loo diiwaangeliyey. Kulankan waxaa looga badiyey 2 gool 0, ayadoo Cody Gakpo sida caadiga markastoo Holandeeska dabcan hogaan ku dhiibo. Sidoo kalena Frenkie de Jong isagana shabaq ayuu gaaray oo Qatar ayagoo dabcan garoonkooda joogan la awood sheegtay. Cody Gakpo wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay taariikhan Holandees ah oo saddexdiisa kulan ugu horeysa koobka adduunka kulan kasta shabaqa gaarayo. Sida guudna markii la fiiriyo xogtan la balaariyo, wuxuu noqonaa taariikh ahaan ciyaaryahanka labaad ee World Cup ka cusub oo saddexda kulan ugu horeysa group stage kulan kasta shabaqa gaaraya, tan iyo Alessandro Altobelli oo sidaas sameeyay isagoo Talyaaniga u ciyaaray heerkii group stageka sanadii 1986dii. Holandeeskana caawa waxay sugan doonaan xulka kaalinta labaad ku dhammaysta Group B, hadday noqon karaan Iiraan ama Mareykanka ama Wales ama Ingiriiska. Si u badantaan waxaa leeyahay haatan Iiraan ama Mareykanka midkooda noqon doontaa oo ay Netherland ku aadi doonaan hadduu Alla idmo 3 December la ciyaari doonaan. Dhinaca kaletana Senegaaliska oo dabcan kaalinta labaad kusoo baxeen oo qofkii Group B kaalinta koowaad ka gala dabcan ku aadi doonaan, ayagana 4 December ayay dabcan ciyaari doonaan kulankooda ugu horreeya wareegga 16aad. Sidoo kale sheekooyin kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ee guddoonka La Liga Spain waxay dalbadeen kooxda Juventus in la saaray ganaax culus kadib markii ay fadeexad dhaqaale ku dhacday marwada duqda. Kana warqabna 24 saac ka hor mas-uuliyiintii Juventus ugu sareeyeen iyo sidoo kale dabcan guddigii board of directors talada ka go'day kooxdan isaga tageen. Andrea Agnelli, Pavel Nedved, dhammaan qof kasta Juventus talada ku lahaa xilka uu iska casilay fadeexa soo socod 3 sano ama 4 sano ugu dambeysay oo ku aadan kooxda inay ka been sheegtay dakhliga guud ee soo galay waqtiyadaas, iyo sidoo kalena ka been sheegay mushaaraadka ay bixinayeen, hoosina u dhigeen si ay dabcan kaga badbaadaan canshuuraad kala duwan. Sidaa darteed Javier Tebas oo kiiskan shaqo aanan ku lahayn wuxuu dabcan ku hadlay cod dheer. Wuxuu dhahay waa in la ganaaxaa kooxda Juventus, waxay dhexda kaga jiraan financial scandal, fadeexa. Wuxuu dhahay gudaha Talyaaniga aanan ku ekaan, Yurub oo idil saameyn ku leh. Bal fiiriya, wuxuu dhahay sanadii ugu dambeeyay Juventus waxay guule ku gaarayeen khayaano ayuu ka dhawaajiyay. Wuxuu dhahay ciyaaraha Yurub bandhig fiican ay ka sameeyeen, gudaha Talyaaniga awoodii ku haysteen. Saa darteed wuxuu leeyahay Javier Tebas waa in Juventus ay Yurub ganaxdaa, laga saaraa ciyaaraha Yurub Champions League. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Juventus ay noqotaa koox dabcan dabagal gaara lagu sameeyo, ganaax culusna ay la kulmaan. Daba aragtidiina ka dhiibta ninkan muranka badan Javier Tebas ee liigaha dabcan mas-uul u ah in marwada duqda markaan weerar ku qaadu leeyahay gudaha Talyaaniga iska daa, xitaa Yurub waa in laga ganaaxa. Fadeexada ay ku dhaceen way muuqataa mas-uuliyiintii kooxda marba haddii ay shaqada isaga carareen. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka milkiilaha kooxda Chelsea Todd Boehly, bilyaneerkan wuxuu doonayaa kooxda inuu kusoo kordhiyo ciyaartooy muhiima. Weliba si gaar wuxuu jecel ugu qabaa 19 jirka Borussia Dortmund u ciyaaro iyo xulka Ingiriiska Jude Bellingham oo qadka dhexe ka ciyaaro. Todd Boehly wuxuu leeyahay marnaba gacanteeda kama baxsan doono Bellingham, lacag kastaan ku bixin doona xagaaga nagu soo folo sidii aan ku heli lahayn wiilkana. Borussia Dortmund waxay ku doonaysaa in ka badan 100 milyan oo euro. Sida haatan shabakada caankeeda Mirror ee daabaceysa, Todd Boehly qorshihiisa wuxuu yahay xitaa inuu gacanta kusoo dhigo ninka lagu magacaabo Christopher Nkunku, asigana gacanta ugu jira Faransiiska, maadaama Chelsea RB Leipzig ay kaga qaadanayaan.
Lacag gaarayso 60 milyan oo euro waa qiimaha qandaraaskiisa lagu jibin karo. Intaas sheekada kuma ekee. Blues xitaa waxaa laleeyahay, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu doonayaa Todd Boehly inuu kusoo kordhiyo Rafael Leao oo asigana AC Milan dabcan ismari weysan, qandaraaskiisa ka harsan yahay 18 bilood oo qura. Wuxuu ku jiraa liiska ciyaartooyda uu doonaya Todd Boehly kooxda inuu kusoo kordhiyo. Marka Chelsea yaab iska celin karaba haddii dabcan Rafael Leao, Christopher Nkunku labada garbood lagu saaro, dhexda uu soo galo Jude Bellingham, waxay ka dhigantahay meeshaas koox shuba kasoo socoto oo gudaha Ingiriiska, Yurub awood ku qabsan karto. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybkii Ansu Fati World Cupka ku mashquulsan yahay, laakiin wakiilkiisa wuxuu heegan ku gelshay inuu dabcan dhageysan karo dalab kasta oo kaga imaanaya kooxaha Yurub ugu caansan, sida Sport ogaatay. Wiilkan wuxuu ka niga jabsan yahay qaabkii Barcelona wax u wadaan, sababta macalin Xavi inta badan ma ciyaarsiiyo, wuxuuna doonayaa toddobaadkaas inuu ciyaaro tartanka Barcelona ka jirana aad u sarreeya. Balse Fati waxaa le asigaa Barcelona dabcan isku dhigay markuu saxiix qandaraas gaaraya June 2027, waxaana dultaa lacag gaaraysa 1 bilyan oo euro ah. Sidaa darteed marka qaar ka mid ah kooxaha Premier League sida Liverpool iyo United, waxaa leeyahay Chelsea ilgaara ku egaan wiilka lagu magacaabo Fati. Siday ku qaadan laha way adag tahay marba haddii lacagahaas faraha badan ee Barcelona wiilkan duldhigaan, inkastoo dabcan aad iyo aad bannaan kusoo dhigaya inuusan ku qanacsanin joogitaanka dhankaasi garoon Camp Nou. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybkii Alex Sandro wuxuu ku biiray liiska ciyaartooyda Brazil kadib markii la sheegay dhaawac inuu kasoo gaara majuka qaba dhanka sinta, wuxuuna seegi doonaa kulanka Brazil ay Cameroon wajahayaan, wuxuuna dabcan la mid noqon doonaa Neymar iyo Danilo oo ayagana kulankaas dhaawac kaga maqan. Sandro si fiican uu ciyaaray kulankii Brazil 1-0 kaga badiyaan, sidoo kalena wuxuu ka caawiyay xulkiisa inay usoo baxaan wareegga lixitana markay Switzerland ka badiyaan. Saa darteed waxaa leeyahay mar kulanka ugu dambeeya group stageka Brazil ciyaarayaan, Alex Sandro halis lama gelin doono maadaama jug kasoo gaarsiinta, tababarkan uu ka nasan doona labada maalmood ugu dambeysay. Warbixintan waxaa laga soo xigtay xerada tababarka Brazil, sida warbaahinta Yurub ee haatan daabacayaan, gaar ahaan jaraa'idka Tuttosport oo magaalada Turin kasoo baxaan kana warqabaan xaaladaha ciyaartooyda kooxda Juventus ee World Cup ku sugan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ninkii ahaa dabcan Lisandro Martinez oo daafaca kaga ciyaara Argentina Man United. Wuxuu leeyahay koobka adduunka kadiisu noogu bilowday Argentina, wuxuu dhahay foomkooda ma sarreeyo. Wuxuu dhahay 36 kun anagoo unbeaten World Cup ka imaanay. Wuxuu dhahay diyaargarowgeeni koobka adduunka deg deg u ahay, balse wuxuu dhahay guuldaradii Sacuudi Carabi waa iska ilowne, kadibna waxaan ka badanay Mexico 2-0 kaga badan, laakiin still wuxuu leeyahay Argentinadii laga cabsanaya foomkeedii ficnaay ma aysan soo bixin. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, kulanka saddexaad ee group stageka si qurux badan aan u ciyaarno, ciyaartaas noo noqoto mid kaloo dabcan kusii karaar qaadan karno, bandhigeena ku joogteen karno. Saa darteed Argentinas kulankooda ugu dambeeya Boolishka la ciyaaraya Martinez booskiisa wuu xureystay, kastoo kulankii koowaad dabcan kursiga kaad ka gashlaa. Kulanka labaad markuu imaada Argentina clean sheet ay qaateen, asiga oo Otamendi way isfahmeen, guulna way gaareen. Marka Martinez hadda booskiisa waa lama taabtaan. Shirka jaraa'id Argentina qabanaya isagaa qabtay ciyaarta. Wuxuu rajeynaya ay dabcan Boolishka wajihi doonaan inay bandhigooda sare u qaadaan, xulkaana dabcan Latin America kusoo guuleysteen waa mid ka mid a xulaal koobka adduunka loo saadaalinayo. Saaxiibada qiimaha badan, dhinaca kale tababaraha xulka Faransiiska Didier Deschamps wuxuu diiday gebi ahaanba inuu ka hadla sheekada ku aadan Benzema xul kusoo laabanayo. Deschamps wuxuu dhahay shirka jaraa'id waxaan u qabanaa oo keliya inaan ka hadlo kulanka ugu dambeeya group stagekan ciyaari doono. Saa darteed wuxuu leeyahay shaqada noo tala Faransiis ahaan aan iska dhamaystirno, laakiin wuxuu dhahay arrimaha Benzema xul kusoo laabanaya iyo dabcan kuma soo laabanaya hadda shirka jaraa'id uma qabanayo uu macalinkan sheegay. Saa darteed waxaa leeyahay marka waxaa sii kordhayso xanxanta ku aadana Benzema soo laaban, ilaa macalinka gebi ahaanba chapterkan wuu soo xiri karay, wuxuu dhihi karay Benzema naguma soo laabanayo, waa siduu u dhaawacmay. Laakiin hadda wuxuu dhahay arrinkaas discussionkaas inaan ka hadla meesha uma joogay, kulanka noogu dambeeya group stageka Tunisia inaan ka hadla meesha umaado ka dhawaajiyay. Faransiiska Arbacada ciyaarahan, saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale tan xulka mar hore wareega lixitana usoo baxeen, waxay u badan tahay xidigaha muhiimkaa sida Kylian Mbappe, shakhsiyaad kaleeto inuu fariisin doono macna Deschamps, Janisna uu siin doono xidigaha ilaa iminka aanan ciyaarin. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka xiriir kubadda cagta caalamka maamulaan FIFA waxay ganaaxeen German FA ama xiriir kubadda cagta Jarmalka. Waxaa lagu ganaaxay 8,800 oo lacagta poundka inay bixiyaan ama ku dhawaad 10,000 oo lacagta dabcan euro ah. Jarmalka waxaa lagu haystaa inay diideen inay ciyaartoy usoo diraan press conference inay qabtaan kulankii Spain ay wajaheen. Macalin keliya shir jaraa'id qabtay, laakiin nidaamka FIFA u yaala waxay tahay kahor kulamada la ciyaaraya koobka adduunka waxaa qasab ah macalin iyo ciyaartooy inay shirka jaraa'id wada qabtaan. Saa darteed marka Jarmalka kulankii Spain waxay soo direen Hansi Flick oo keliya ka hadlay ciyaartaas, laakiin ciyaaryahan Jarmal matalaya shirka jaraa'id ma uusan imaanin. Arrinkaas awgeed marka xulka Jarmalka haatan waxaa lagu ganaaxay 10,000 oo euro inay bixiyaan. FIFAn waxay siiyeen digniinta ugu dambe Jarmal ku aadane in ficil noocaas oo kale aysan ku kicin. Waxaa la eegi doonaa kulanka xiga ee dabcan Khamiista la ciyaari doonaa Jarmalka xul kubadda cagta Costa Rica. Ka hor kulankaas Arbacada waxaa laga rabaa Jarmalka press conference ay qabanayaan Hansi Flick iyo sidoo kale marka la fiish ciyaartooy inay meesha keenaan, haddii kale ganaaxa lagu sii badin doona. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, Harry Kane sheekadiisa marba wejiga yeelanaysa. Haatan shabakada laguma AS waxay daabacaysaa Harry Kane oo kasoo muuqda liiska toddoba ciyaartooy ee kooxda Madrid doonaysa xagaaga nagu soo fool inay gacanta kusoo dhigaan. Ciyaartooydaas waxaa kamid ah markii la fiirsha Harry Kane. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira Jude Bellingham oo Borussia Dortmund qadka dhexe kaga ciyaaro. Sidoo kale tan waxaa leeyahay kooxda Los Blancos waxay baadigoob ugu jirtaa ciyaaryahan garabka bidix ka ciyaari karo, waxayna baadigoob ugu jiraan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ram Oo garabka bidix kaga ciyaaray xulka Jarmalka RB Leipzig. Xitaa waxaa leeyahay kooxda Madrid plan B waxaa uu ciyaaraanka lagu magacaabo Alphonso Davies, isagana FC Bayern Munich iyo Canada u ciyaaro. Waxay kaloo baadi goob ugu jiraan Enzo Fernandez oo qadka dhexe kaga ciyaara Argentina iyo Benfica, Youri Tielemans isagana dabcan qadka dhexe kaga ciyaara Leicester iyo Belgium, Youssoufa Moukoko oo dabcan Borussia Dortmund qandaraas kula jira ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Stanislav Lobotka oo dabcan qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Napoli. Saa darteed marka balaanka Madrid aad u badan yahay, kama dhigna toddobadan ciyaartooy soo qaadan, laakiin A e B e C qorshe u kala leeyihiin, waana sababtay dabcan qadka dhexe u badsaday. Meesha laga fahmi karo ugu yaraan laba qad dhexe Madrid soo qaadane, laba weerar baadi goob ugu jira mid kamid a soo qaadanayaan, garabka bidix daafaca laba ciyaartooy dabcan bartilmaameed oo mid kamid a soo qaadan doona sida qorshaha uu yahay. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idlinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.